Wararkii ugu dambeeyey taliyaha guud ee ciidanka Somaliland iyo saraakiisha beesha Dhulbahante oo kulan xasaasiya ku yeeshay jiidaha gobolka Sool, go'aano lama filaana oo laga soo saaray kulankaas iyo guud ahaanba howlgallo culus oo ka bilaabanaya jiidaha gobolka Sool, xilli saacadihii u dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ay kusii qulqulayeen magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saraakiisha beesha Dhulbahante oo go'aano ka nixiyey garaadada Dhulbahante ka soo saaray kulanka ay la yeesheen taliyaha guud ee ciidanka Somaliland iyo go'aano lama filaana oo jiidaha gobolkaas lagu gaaray ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa mar kale ciidamo ka baxay deegaana duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, khilaafka u dhexeeya saraakiisha ciidanka huwanta oo si laba kacleynaya, xogo iyo macluumaadyo ku aadan ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Garoobe, ciidamo kusii qulqulaya gudaha magaaladaasi xilli mar kale ay madaxa isla galeen gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland ninka lagu magacaabo Cabdirashiid iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedka Daafurka Wararka. Ee marka hore aan ku bilaabo, warar dheeraad ayaa kasoo baxaya kulan uu la yeeshay taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Jenaraal Nuuxtaan Ismaaciil saraakiisha ciidanka militariga qeybta kasoo jeeda beesha Dhulbahante ee ku sugan jiidaha gobolka Sool. Saraakiishan waxaa horkacaya taliyaha lagu magacaabo Jenaraal Maxad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga Somaliland ee kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliya Mahad Cambaashe iyo saraakiisha kale ee beesha Dhulbahante ee ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa usoo gudbiyey taliyaha guud ee ciidanka Somaliland warbixino la xiriira howlgallada ay ka wadaan deegaanadaas, kulamada ay la yeesheen dadka deegaanadaasi ku dhaqan iyo guud ahaanba tallaabooyinka horey loo sii qaaday. Waxay sidoo kale sheegeen in guud ahaanba halkaasi lasii ambaqaadayo tallaabooyin culus xilli la baacsanayo ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Taliyaha guud ee ciidanka Somaliland ayaa sheegay in si weyn loo aqbalayo cabashooyinka kala duwan ee bulshooyinka deegaanadaasi ku dhaqan ay soo gudbiyeen ee ku aadan huwanta iyo dhibaatooyinka xoogan ee dadka deegaanadaasi ay ku hayaan. Waxay sidoo kale ee isku raaceen in lasii ambaqaado gulufka dagaal xilli la beegsanayo guud ahaanba ciidanka huwanta ee deegaanadaasi ku sugan. Waxaa soconaya qorshayaal waaweyn oo huwanta lagu baacsanayo. Muddooyinkii dambena si weyn ayaa loo hadalhayay tallaabooyinkan iyo guud ahaanba sida ciidanka huwanta halkaasi loogu beegsanayo. Saraakiisha ciidankan ayaa xusay in la joogo markii lasoo gabagabayn lahaa ciidamada huwanta, islamarkaana lasii ambaqaadi lahaa qorshayaasha kala duwan ee huwanta ka dhana. Waxay sidoo kale sheegeen in ay hayaan macluumaadyo deegaanka ah oo sheegaya in ciidanka huwanta ay madaxa isla galeen, islamarkaana dhibaatooyin xogan saacadihii u dambeeyey deegaanadaasi ay ka taagnaayeen. Saraakiishan ayaa dhinaca kale waxay xuseen in ay diyaar u yihiin in ay beegsadaan goobaha kala duwan ee ciidanka huwanta ay ku dhumaalaysanayaan, qorshayaasha kala duwan ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool iyo guud ahaanba sida loo beegsanayo ciidamada huwanta. Waxay sidoo kale sheegeen in dadka deegaanadaasi ku dhaqan ee kasoo kala jeeda beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante in ay diyaar u yihiin in ay si weyn u garab istaagaan ciidamada Somaliland, islamarkaana huwanta deegaanadaasi laga qabsado. Waxay sidoo kale shacabku xuseen in ay dhibaato xoogan ku hayaan ciidamada huwanta, loona baahan yahay in laga dulqaado heeryada gumaysiga ee huwanta ee ku habsatay muddooyinkii u dambeeyey. Go'aanadaas culus ee kasoo baxaya shacabka ku dhaqan deegaanadaasi ee kasoo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa muujinaya inay si weyn u dhibsadeen ciidamada huwanta ee dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay deegaanadaasi ku sugnaa, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in ciidanka huwanta ay kasoo horjeestaan. Qorshayaasha culus ee ay isla gaareen taliyaha guud ee ciidanka Somaliland iyo saraakiisha beesha Dhulbahante ee ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa wadnaqabad ku noqonaya garaadada iyo ciidamada huwanta, iyada oo ugu dambeyna si weyn ee banaanka loo soo dhigay in saraakiishan ay qeyb ka noqonayaan hogaaminta ciidanka ee huwanta lagu soo gabagabeynayo. Waxaa sidoo kale laysku raacay in la joogo markii lasoo afjari lahaa ciidamada huwanta. Qorshayaal waaweyn ayayna saraakiishan isla meeldhigeen. Taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Jenaraal Nuuxtaan Ismaaciil ayaa tibaaxay in ciidamadii ugu badnaa jiidaha gobolka Sool la geeyey, loona baahan yahay in ciidanku markan ay banaanka soo dhigaan qorshahooda ku aadan huwanta iyo in gebi ahaanba halkaasi lagu soo ciribtiro. Waxay sidoo kale saraakiishan xuseen in dadka deegaanadaasi ay si weyn u dhibsadeen, loona baahan yahay go'aan culus oo mar qura la qaato si deegaanadaasi huwanta looga xoreeyo. Deegaanada jiidaha gobolka Sool waxaa la geeyey ciidamo aada u fara badan, gawaari dagaal iyo hub casriya oo dhowaan xukuumadda Somaliland ay deegaanadaasi geysay. Ciidamadan ayaa isugu jira qeybaha kala duwan ee ciidanka Somaliland, waxaana ay qeyb ka noqonayaan gulufka dagaal ee huwanta deegaanadaasi looga qabsanayo iyo guud ahaanba tallaabooyinka culus ee jiidaha gobolka Sool ka soconaya.
Go'aanka lama filaanka ee saraakiishan ka soo baxay, tallaabooyinka culus ee la qaadayo iyo guud ahaanba sida ciidamadu ay diyaar ugu yihiin in huwanta ay soo gabagabeeyaan ayaa waxa ay muujinayaan in guud ahaanba ee saraakiisha beesha Dhulbahante ay qaadanayaan go'aan culus. Maalmihii u dambeeyena waxay sheegeen in ay gaarayeen deegaanada ama tuulooyinka beeshu ay degto ee gobolka Sool, iyaga oo la kulmaya odayaasha dhaqanka, xilli ay kasoo xog wareysteen xaaladaha guud ee deegaanadaas, dhibaatooyinka ama cabashooyinka xooggan ay muujinayaan iyo sida ay ugu dhiban yihiin ciidamada huwanta ee deegaanadaasi mararka qaarkood yimaada. Waxay sheegeen in ay ka dhacayaan xoolahooda. Waxay sidoo kale tilmaameen in wiilasha da'yarta ah ee sanadahoodu ay dhaafeen 15-ka inay qafaalanayaan iyaga oo askaraynaya si ay dagaalka u geliyaan. Arrintaas ayay sheegeen in cabasho xooggan ay ka qabaan, islamarkaana ay u baahan yihiin in ciidamada Somaliland ay arrintaasi ka hortagaan si deegaanadaasi looga qabsado ciidanka huwanta, islamarkaana si toosa halkaasi loogu fashiliyo tallaabooyinka kala duwan ee ciidamadan ay qaadayaan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland, waxaa sii adkaanaysaa isku socodka magaaladaas xilli xaaladda amni ee magaaladaasi ay faraha kasii baxayso. Ciidamadii ugu badnaa oo mucaaradka taabacsan ayaa la warinayaa inay gudaha u galayaan magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Sargaal magaciisa lagu sheegay Jimcaale Jaamac Takar oo kasoo jeeda beesha Ciise Maxamuud ee Majeerteen ayaa la warinayaa in ciidankan uu hogaaminayo. Saacadihii u dambeeyey sargaalkan iyo ciidamadiisa ayaa kusii qulqulayay magaalada Garoowe xilli xiisadda u dhexaysa mucaaradka iyo Siciid Cabdulaahi Deni cirka ay isku shareerayso. Ciidamada maleeshiyaadka ayaa la warinayaa in ay kusii baahayaan ama ay gaarayaan qeybo badan oo ka mid ah magaalada Garoowe, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyey ciidankan ay ku sugnaayeen. Mucaaradka ayaa maalmo ka hor waxay sheegeen in Siciid Deni aysan ka aqbali doonin go'aan aan ahayn in doorasho uu qabto. Waxay sidoo kale sheegeen inay ku qanci karaan in doorashada wakhtigeeda lagu qabto, islamarkaana uu joojiyo tallaabooyinka kale ee Siciid Deni uu qaadayo. Hogaamiyahan mar waraysi uu siiyey ee TV laga leeyahay ee wadamada dibadda ayuu ku sheegay in uu diyaar u yahay inuu qabto doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana doorashadii ee hore looga qaban jiray deegaanada maamulka Puntland uusan qaban doonin. Wuxuu mar kale ku celiyey in mucaaradku ay doorashada qayb ka noqdaan, isagoo iska indhitiray ee waxyaabaha kala duwan iyo codsiyada kala duwan ee soo gaaraya. Arrintaas kadib ayaa waxaa xaaladdu ay noqotay mid aada u cakireen. Mucaaradka ayaa mar kale quus ka gooyey ama ka gaaray Siciid Cabdulaahi Deni, iyada oo maalmihii u dambeeyeyba dhexdhexaadin ay wadeen xubno ka mid ah isimada dhaqanka maamulka Puntland iyo kuwa ee dadka deegaanadaasi, iyagoo sheegaya in Siciid Deni arrintaasi laga diidayo. Hogaamiyahan ayaa la warinayaa in wakhtiga doorashadiisa uusan ku qaban doonin, maadaama uu tibaaxayo in doorasho qof iyo coda uu qabanayo. Waxaa sidoo kale dadka qaarkiis ay qabaan in Siciid Deni doorashada waxa uu doonaya ay tahay in muddo kordhin muddo 2 sana uu samaysto si uu maaweelo uga dhigo dadka inuu qabanayo doorasho qof iyo coda. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.